Haddii wardigaagu uu bato, deganaanshiyahaagaa badanaya. Bale dadkan warwarka iyo qalaqu ku dhaco wuu kaa tegayaa. Warwarka iyo qalaqa badani wuu kaa tegaya hadduu dikrigaagu badan yahay. Adigoo soo jeeda haddaad dikriyayso. Si awgeed buu nebigu wuxuu tilmaamayaa ninka Ilaahay xusa iyo ninka aan xusini mathlu alxayi waalmayit bay la mid yihiin buu nebigu leeyay. Qof dhintiyo qof nool, qof dhintiyo qof nool faraqa udhexeeya intuu leegi ma isu compare garayn kartaa qof dhintay iyo qof nool? Wuxuu nebigu ku tilmaamayaa inay isu dhigmaan labadaa tusaale, qofka Ilaahay xusa iyo qofka aan xusini, inay sidaasoo kale isku yihiin. Si awgeed baa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati, maxaa layna yidhi? Fascuu ilaa dikri illahi wadaru lbayc dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Munaafiqiinta markii la ceebeynayay Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan. Haddaynu inagu markaa qaliil xusno, maxaynu soo baxaynaa? Sifa min sifaati almunaafiqiin baad yeelanaysaa dee hadday kugu yaraado Ilaahay xuskiisu. Qalbiga waxa nuuriya ee iimaankiisa xoojiya waa Ilaahay dikrigiisa oo aada badiso. Qur-aan badan badan baana masalada ku soo arooray oo tilmaamaya. Ilaahayna wuxuu ina leeyahayba: ana cinda danni cabdii bi, addoonkaygu wuxuu iga malaynayo baanahay. Oo dee haddaad Ilaahay malihiisa wanaajiso, wa ana macahu idaa dakaranii buu nebigu leeyahy. Ilaahay baa wuxuu leeyahay addoonkayga maci baanahay hadduu xuskayga badinayo. Hadduu i xuso oo naftiisa iga xuso, anna waa xusaya. Hadduu goob dad jooga iga xusana, goob ka fiican halkuu iga xusay. Bini aadamku wuu magac jecel yahay, soo maaha? In la sheeg sheego dee la yidhaha ninkani waa hebel, waa kaasoo waa magac jacayl. Ilahay wuxuu leey xataa haddaad magac jeceshahay, halkan magaceedu naf ma lehe, samaawaadka kuwa joogaanu kuu sheegaynaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Meel halkan ka magac roon ayaa lagaa xusayaa. Cibaadaadka ku saabsan weyso, salaad, zako, soon, xaj, jihaad iyo keyrkeedba, cibaadaat aljawaarix, iyana inaynu badinaa baynu u baahanay si iimaankeennu uu xoogaysto. Waxyaabaha iimaanka xoojiya markaa waxaa ka mid ah waxaa Alle jecel yahay inaad ka horraysiiso waxa naftaadu jeceshay. Oo waa kii nebigu tilmaamayay saddex qofka helaa iimaanka macaankiisuu hela, dhadhanka iimaankuu hela. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisu agtiisa lagaga jacayl badanyay wixii ka soo hadhoo dhan. Ilahay rasuulkiisa haddaad si dhab u jeceshahay, waxay iyagu jecel yihiinna waad ka jeclaanaysaa waxa kale. Iyo qofka Ilaahay dartii walaalkiisa kale muslimkaa u jecel, iyo qofka neceb inuu gaalnimo ku noqdo siduu u neceb yahay inuu dab ku dhaco. Waxyaabaha iimaanka xaqiijiya waxaa ka mid ah inaad ka maqnaanin meelaha khayrka lagu hayo, majaalis dikr. Oo saxaabi ka mida qoladii waxyiga qori jirtay ayaa maalin nebiga u yimi isagoo leh: Ilaahay rasuulkiisiyo, waan munaafaqoobay buu yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi: wamaa daak? Waa maxay arrinkaa munaafiqnimada kuu keenay? Muxuu yihi? Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiyo, markaanu kula joogno ee aada naar iyo janno ka warranteenna wacdidana, waxaad mooddaa inaanu naarta iyo jannada ishaba ku hayno. Markaanu kaa tagno ee dumarkii iyo carruurtii iyo daycaadkayagu, daycaadku waa xoolihii iyo wixii uu haystay uu ka shaqaysanayay, xirfadiisii ama xoolihiisii ama shaqadiisii, aanu shaqooyinka gallana, wax badan baanu ilownaa. Yacni markii aanu kula joognay sidii aanu Ilaahay u rumaysnayn ee qalbigayga uu soo jeeday uma soo jeedno markaanu meelahan kala joogno. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay baan ku dhaartay, haddaa ku sugnaan lahayd ay joogto idiin noqon lahayd marka aniga ila joogtaan sidaa tihiin iyo inay Ilaahay xuskiisaasi ku jirtaan mar walba, malaa'igtaaba suuqa idinku salaami lahayd buu nebigu leeyahay. Suuqyada iyo furshaantiina korkooda ayaa malaa'igtu idinku salaami lahayd. Laakiin Xandalow buu nebigu ku yidhi, saaca wa saaca, saacad iyo saacad, saacad iyo saacadna ma saacad la firinbidhaba mise may? Waxaa la sheegaya saacad iimaanka aada xoog u xoojiso iyo saacad aad danahaaga caadigaa iska qabsatid. Marka goobaha diinta lagu haya, goobaha Ilaahay laysku xasuusinaya, adaa u baahan. Qofku aqoontiisu inay aqoon xeel dheer noqoto.
Camalkiisuna camal joogtaa inuu noqdo shaqada uu qabanaya. Fitanka iyo imtixaanka Ilaahay nebigiisii Moxameda calayhi salaatu wasalaam buu ku leeyahy: wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna gayra waidan latakhaduuka khaliila walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa waxay u dhowaadeen inay kaa weeciyaan wixii aanu kuu soo waxyoonnay oo aad wax kale nugu been abuurto. Hadday saasi dhacdana saaxiib bay kaa dhigan lahaayeen baa Ilaahay leeyay. Yacnii waxay doonayaan lumitaanka. Haddaanan annagu ku sugi lahayn baa Ilaahay yidhi, laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Saa awgeed haddii Ilaahay Nebi Maxamed saa ka sheegaya calayhi salaatu wasalaam, dadka wixii ka sokeeyana waad garan kartaa imtixaanaadka iyo fitanka ku dhaca sida iimaankooda u daciifinayaan ama aanu u xaqiijin karin qofku iimaankiisa. Ilaahay Qur-aanka gabadh buu ku tilmaamayaa, malaa maskaxda wax uga yara dhinaayeen oo Carabi ay sheegi jirtay. Gelinka hore waxbay tidci jirtay. Tidca ma taqaaneen? Xadhig bay soohi jirtay oo samayn jirtay. Gelinka hore markay xadhiggaasi soohdo ama tidicdo ama samayso, hadba saa u taqaaniin, gelinka dambena way furfuri jirtay. Marka waa shaqo marna la qabanayo, maxay, marna dib loo burburinayo. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Ha noqonina sidii tii burisay wixii ay soo haysay tolaysay kadib markii ay adkaysay. Waxaa loogu maahmaahaya ama la tilmaamaya qofka mu'minkii inuu Ilaahay rumeeyo, acmaal suuban sameeyo, haddana wax burinaya uu la yimaado, wixii uu xagga dambe ka guro. Inaad noqoto iska rogo xaggana ka lagaga guro, hadhowna iska qallibta. Saa awgeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya iimaanka qofka mu'minkii inuu duugoobo, gaboobo, uu u baahan yahayna in la tajdiidiyo oo la cusboonaysiiyo. Bal waxyaabaha qofka iimaankiisa ama camalkiisa burinaya, ama riyaa istus ha noqdo, ama sumca ismaqashiin ha noqdo, ama macaasi iyo kabaa'ir dunuub waaweyn ou galo ha noqdo, ama kuwa iimaankaba buriya, nifaaq iyo riddo ku dhaco ha noqdo, waxaasoo dhan marka laysku dara waa wax ka soo horjeeda iimaanka xoogeyntiisa. Wakhtigan dambena wuxuu Nebigu tilmaamaya inay iman doonaan dad yusbixu rajulu mu'minan wayumsi kaafiran wayusbixu kaafiran wayumsi mu'minan yabiicu diinahu bicradin min addunya buu Nebigu leeyahy. Xadiiska Muslim ku yaalla, ninbaa waa beriisan doona isagoo mu'mina, haddana galabaysan doona isagoo gaal ah, haddana waa beriisan doona isagoo gaal ah, haddana galabaysan doona isagoo mu'mina. Maxay ku dhacaysaa? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya buu Nebigu leeyahy. Diintiisii wuxuu siisanayaa waxooga yaroo adduunyo ka mid ah. Adduunka oo dhamme waa wax yar marka iimaan loo eego. Saa awgeed waxaynu leenahay waxaynu u baahanay iimaankeenna sidaynu u xoojin lahayn. Qur-aanka Ilaahay qaar buu ku tilmaamaya Ilaahay aayaadkiisa wax ka baray oo dabeetana tuuray. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaanu fakana min alghaawiin. Waxaad akhridaabaa Ilaahay yidhi oo dadka u sheegtaa warkii ninkii Ilaahay aayaadkiisa wax ka siiyey ee dabeetana ka siibtay ee shaydaan raacay baa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, iimaanku markaa rumayntaynu Ilaahay rumaysanayo, rasuulkiisa iyo maalinta aakhiriya, qiyaamaha iyo qadaaga iyo qadarka iyo rususha iyo kutubta, iimaankaasi darajaad buu leeyahy. Iimaanku marka la isku soo duuduubo, caqiidiya camalba darajuu leeyaho. Qaybi waa waajib oo haddaad ka tagto iimaankaagii dhaawac weyn baa gaadhaya haddaanu burinba. Qaybina waa mustaxab oo waa wax lagu xoojiyo iimaanka. Inaad gaalnimada iyo shirki iyo shirkul akbar iyo shirki al asqar iyo wixii la halmaaloo dhan inaad ka tagtaa waa kow.
Bidca iyo waxaa la nooca inaad ka tagtaa waa laba. Macaasida iyo waxaa la mida inaad ka tagtaa waa saddex. Saddexdaasiba waa kugu waajib inaad la timaado. Waxa sunnayaasha ah oo ama acmaal alquluub ha ka mid noqdaan ama acmaal aljawaarix ha ka mid noqdaane, wax badan oo sunnayaala baa jira. Haddaba waxaan kusoo koobaya leeyay, iimaankoo la xaqiijiyo macnaheedu waa maxay? Waa ixyaau man darasa min aliimaani waaddiin. Waa qofku inuu nooleeyo iimaankiisa iyo diintiisa wixii gaboobay, wixii gaboobay. Halka ugu sarraysa iimaanku waa qeyb qalbiga degta iyo wax afka laga yidhaahdo iyo wax jawaarixda laga sameeyo. Rumayn oo dhami qalbigay degtaa. Acmaalulquluub baa iyana jira oo qalbiga dega: jacaylka, nacaybka, kurhiga iyo xubbiga. Ilaahay wuxuu jecelyoo la jeclaado, wuxuu necbyoo la necbaado. Waxaa kaloo qalbiga dega tawakulka, inaabada, towbada. Waxaasoo dhami quluubtay degaan. Ikhlaaska. Acmaalla afkaa laga sheegaa oo waa dee towxiidkii iyo tasbiixdii iyo qur-aan akhriskii iyo wixii la mida. Acmaalla jawaarixdaa laga qabtaa oo waa salaadihii, soonkii, sadaqaadkii iyo wixii la mid ah. Haddaba waxaynu leenahay dhammaantood waanay bataan, waanay yaraadaan, xataa tasdiiqa qalbigu, rumayntu xataa. Imaamu Nawawi raxmatullaahi caleyhi laba qowl oo uu midna sharxu Muslimka ku leeyey, midna Bukhaarigana sharax buu ku leeyay, sharxulbukhaarigu ku leeyay aan tilmaamayna. Wuxuu odhanayaa rumaynta lafteedu way korodhaa, waxaanay ku korodhaa buu leeyay bikahrati annadari wa tadaahuri aladilla, daliilada badnidooda iyo u fiirsashada ku celcelinteeda. Yacni masaladaad hal daliil u haysato iyo masaladaad 1000 daliil u haysato, ma isku sibaad u rumaysanta mise isku sibaa lagaaga shaki gelinayaa? Masaladaad hal daliila u hayso waxaa laga yaabaa haddii xagga iyo xagga lagaa maro in lagu shaki gelin karo, daliilkaaga in la gelgeli karo. Laakiin 1000 daliil masaladaad u haysato dee cidi kuma gelgeli karto. Idan tasdiiqu, rumaynta lafteedu way kala xoog badantay, oo dadka badh rumayntooda wax shakiya iyo wax nuqsaani ma gelayaan. Dadka badhna waa khafiif iliimaan, tasdiiqiisu waaba la shaki gelin karaa, waa la warwar gelin karaa, waa la qasi karaa. Sida awgeed ayaa waxay yidhaahdaan dadku tasdiiqa ama rumaynta qalbiga degta lafteeda waxay ugu kala xoog badan tahay calaa qadri cilmihim wa mucaayanatihim, siday aqoon ahaan iyo aragti ahaan ay u kala badan yihiin bay ugu kala badan yihiin. Walidalik baa Ilahay qur-aanka markuu soo dego waxaa la yidhahdaa: "Ayukum zaadatu haadihi iimaana?" Aayaadkan iyay iimaan u kordhiyeen ama aragtida xaggeeda. Wuxuu leeyahy Imaamu Nawawi, Ilahay wuxuu leeyay: "Uma latarawunnaha cayna alyaqiin", ishaydin si dhaba u saari doontaan. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Walaysa alkhabaru kalmucaayana." Ee Nebi Muuse oo ku maqan halkii loogu soo waxyoonayay, kutubta loogu soo qoray, ayaa Ilaahay uga warramay tolkii inay dibi dib u caabudeen intuu maqnaa. Muuse wuu ka xumaaday warkaa, dabeetana wuu soo noqday. Markii uu yimi iyagoo dibiba caabuday uu arkay, wuu nahayo, looxaantiiba dhulku ku dhufto, waa jabeen looxaantii uu sitay cadh daraaddeed. Markaasuu nebigu wuxuu ku tacliiqiyay arrintaa: "Walaysa alkhabaru kalmucaayana." Xadiidka Imaam Axmed warinaya saxiixa, warku isha lama mid aha. Yacni markii khabarka loo sheegay siduu u cadhooday iyo markuu arkay waxay samaynayaan siduu uga cadhooday isku mid maaha. Yacni qofka isku si uma raadayso. Haddaba waxaan leenahay iimaanku waa bidca wa situuna aw bidca wa sabcuuna shucba, waa dhowr iyo 70 gobol ama dhowr iyo 70 qaybood. Wuxuu nebigu yidhi waxaa ugu koraysa laa ilaaha ila Allah, waxaana ugu hoosaysa buu nebigu yidhi waddada oo aad waxa dadka dhibaya ka dudo. Iyana waa min aliimaan, waddadaa waxa dhibaya oo aad ka dudo. Waalxayaau min aliimaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iimaanka qofku hadduu xoogaysto ma gelgilmo, xad buu gaadhi karaa.
Dunidoo dhan uu siisanayo oo aanu aqbalin, xataa haddii la yidhaha waa lagu dilaya, inuu ka noqdo. Sida awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa Nebi Muuse iyo faraacinadii wixii kala qabsaday. Nebi Muuse iyo saxaradii markii ay ku ballameen maalin dadkao dhamm inuu isu soo baxo ay yimaadaan, nimanka saxaradii markii hore dowladda xoolun bay ka doonayeen. A ina lana la ajran in kunna naxnu alghaalibiin bay lahay. Ajar xoolama nala siinaya haddaanu badinno? Fircoon wuxuu yidhi muqarabiintaaba ka mid noqonaysaa, dowladdu waxbaa laydin siinayaa. Marka hore waxay ahaayeen xaqa uga hortegayeen inay xoolo helaan ayay Nebi Muuse kula dagaalamayeen. Laakiin markay xaqiiqadu u muuqatay, iimaanku qalbigooda galay, xoole iyo adduun oo dhan way ilaabeen, iimaan xooggan bay rumeeyeen. Sidaa awgeed bay waxay yidhaahdeen: aamanaa birabbi Muusa wa Haaruun. Rabbiga Muuse iyo Haaruun rumaysan yihiin ayaanu anaguna rumaynay. Waayo sixirku dee tricks iyo wax la sameeye waxbuu ahaa. Nebi Muusena wuxuu la yimi ul la sito oo inta la tuuro bahal noqonaysa, oo bahal caadiyo iska orordayaan ahayna bahal wax cunaya noqonaysaa, oo wixii meesha yaalloo dhan liqday, oo haddana la qabanayo ul noqonaysaa. Idan sixir arrinku ma aha hadda, wixii qalabka sixirka loo sitay oo dhan bay liqday. Marka waxay arkeen inay mucjisa tahay, dabeetana Ilaahay bay rumeeyeen. Nimankii markii hore lahaa fa bicizati Fircawna innaa lanaxnu alghaalibuun, markii dambe waxay yidhaahdeen laa dayr. Markuu yidhi waan idin laynayaa Fircoon, haddaydan ka noqonin waa idin laynayaa, waxay ku yidhaahdeen laa dayr, dhibi ma jirto, yacni iimaankaanu dhadhaminay, ifcal maa shi't, dabbix, sallib, waxaad doonto samee, ama wax dil ama wax gowrac ama cross ku samee, waxaad doonto ee aad samayn karta samee bay yidhaahdeen. Innamaa taqdi hadihi alxayaat addunya, waxaad qaban kartaaba waa inaad nadishay, ma wax ka badan baad samayn kartaa. Sida awgeed iimaanku hadduu qofka si dhaba u dego, noloshiisoo dhan baa isbeddesha. Haddaba ayuha alaxiba, darsigu wuxuu ku saabsiisan yahay maxaa iimaanka suga, maxaa taxqiijiya, maxaa ka dhabeeya, sidee baynu iimaankeenna u xoogayn karnaa, sidee baynu uga bixi karnaa inaynan shaki laynugu abuuri karin, sidee baynu qantaradaasi u weydaaran karnaa, sidee baynu Ilaahay rumayntaynu rumaynay ama rasuulka rumayntaynu rumaysannay ama Qur-aanka saynu u rumaysannay uu u noqon karaa xaddu rusuukh inaynu gaadhno. Waxaa ugu horreeya bay culammadu yidhaahdaan barasho aad Ilaahay baratid iyo sifaadkiisa. Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyay innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka cabsada oo keliya addoommadiisa cilmiga le baa Ilaahay yidhi. Markaad Ilaahay si dhaba u barato ee asmaadiisa baratid, cilmigu buu yidhi Imaamu Ibnu Rajab waa laba nooc. Midi waa inaad Ilaahay baratid iyo wuxuu xaq u leeyahay ee asmaa ilxusna iyo sifaat alculaa ah iyo afcaashiisan baahirkee waaweyn. Taasi waxay keensanaysaa buu leeyahy inaad Ilaahay weynayso oo ka cabsatid oo jeclaatid oo tala saaratid oo qadaaga iyo wuxuu xukumo raalli ku ahaatid. Yacni markaad rumayso Ilahay inuu caliimiyey oo khabiiriyey oo xakiimiyey oo raxmaan yahay oo raxiim yahay oo nolosha tan oo dhan isagu maamulo, waxay noqonaysaa inaad isaga isu dhiibto, si dhaba u rumaysid. Macrifada labaad waxa weeyaan buu leeyahay almacrifa bima yuxibuhu wa yardaah, waa cibaadaadkii inaad barato Ilaahay muxuu jecel yahay oo raalli ka yahay, muxuu necab yahay oo ka cadhooda. Caqaa'idda baatilka Ilaahay waa necab yahay, macaasi oo dhan Ilaahay waa necab yahay, wixii khayr ku jirana Ilaahay subxaana wa tacaala waa jecel yahay. Idan cilmiga waxtaraa waa cilmiga Rabbigaa ku bara ee aad baratid inuu keli yahay, ee keensada inaad isaga weheshato, inaad ka xishooto, inaad u caabuddo kaannaka taraah, sidii oo aad arkaysa inaad u caabuddo. Saa awgeed ayaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay wuxuu kor yeelaa kuwa iimaanka laga helay idinka mida iyo kuwa cilmiga la siiyey. Waxaa Ilaahay ku tilmaamayaa markhaatigiisa iyo markhaatiga malaa'igta iyo ululcilmigu israaciya Ilaahay subxaana wa tacaala.
Waxaa Ilaahay ina leeyahay: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Baro Ilaahay inuu keli yahay. Cilmigaasi qofka la siiya waa qof khayr la siiyey. Nebigu wuxuu leeyahy: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr la doono diintiisuu baraa. Idan qofku inuu barto diintiisa iyo wanaaggeeda iyo maxaasinteeda, sharcigeeda iyo quruxbadnidiisa, axkaamteeda iyo wanaagsanaanteeda, akhlaaqiyaadkeeda iyo aadaabka fiican ay leedahay, markuu si fiican u barto, qofku wuxuu helayaa itminaan ilqalb. Ilahayna wuxuu leeyay: walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum. Dadka mu'miniinta dhabta ee qandarada tan ka tallaabay waa kuwii cilmigoodu uu dhexalsiiyey alla ka cabsi. Hadduu cilmigu alla ka cabsi ku dhexalsiin waayo, faa'iido badan ma leh. Nin culammadii zuhaadee laga dambayn jiray ee Macruuf Ilkarakhi la odhan jiray ayaa Imaamu Axmed, Axmed Ibnu Xanbal, imaamkii weynaa ee fiqiga, iyadoo qola la fadhiday waxay idhaahdeen kaa kale iyagoo xamanaya yidhahdeen: innahu qasiiru lcilm, cilmigiisu ma badna bay dhahdeen, wuu cilmi kooban yahi. Imaamu Axmed baa la hadlo, wuxuu uhi: war aamusa, waxba ku hadli maysaane. Amsik, buu yidhi, caafaaka Allah, wahal yuraadu min alcilmi ila maa wasala ilayhi macruuf. Oo cilmigaba mayaa lagu falaya ninkani wuxuu gaadhay in la gaadho mooyaane? Cilmigu waa kii Ilaahay kugu xidhan, ninkana Ilaahay buu ku xidhan yahay. Saa daraaddeed cilmigu waa ka Rabbi kugu xidha. Waxyaabaha iimaanka xaqiijiya waxaa ka mid ah, Qur-aankuna in badan tilmaamayo, alta'amul waltafakur fi aayaati illaah, inaad u fiirsato oo eegtid Ilaahay makhluuqaadkiisa kan iyo siduu u abuuray. Wax weyn bay tilmaamayaan oo Qur-aanka in badan baa Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa: war eega makhluuqayga. Qof haddaad rabto aqoontiisa inaad ogaato, waxaad ka garanaysaa sancadiisa, socankaa maaha? Haddaad aragto gaadhi si fiican loo sameeyey, waxaad garanaysaa injineerka sameeyey inuu yahay maxay? Good engineer. Haddaad aragto daar loo dhisay si khayaalo ghariiba, waxaad garanaysaa ninka bahasha tan sameeyey inuu yahay nin maxay? Aqoon fiican maadada tan u leh. Haddaad aragto dayuurad si wanaagsan u kacdo, si wanaagsan loo sameeyey, ama lasoo bandhigo la waa dayuurad dagaalo, intaasoo kilomitr bay jaraysaa intaa, waxaad garanaysaa cidda dejisay khubara inay yihiin. Waxay idhahdaan masnuucaadku waxay markhaati ka yihiin khibradda iyo aqoonta cidda samaysay. Waa markhaati aanad u baahnayn markhaati kale. Kownkan iyo siduu u dhisan yahay haddaad markaasi eegto ee Ilaahay subxaana wa tacaala wuu abuuray universeka dhammaantii, hadday xidigatay, hadday dhultay, hadday badtay, hadday hawo tahay, qaabka Ilaahay u abuuray isugu xidhay, waxay tilmaamaysaa cidda samaysay duu khibra wa cilm wa qudra inuu yahay. Ilaahay baa wuxuu ina leeyahy: ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Cirkan iyo dhulkan, habeenkan iyo maalintan iyo isweydaarkeeda, waxay aayada calaamaad ay wax ku gartaan bay u yihiin kuwa caqliga le baa Ilaahay yidhi. Kuwa aan caqliga lahayn u fiirsan maayaan. Bes, cadceeddu dee way soo baxdaa, that's all. Laakiin ma oga duniduba inay ku nooshay cadceeddan uun. Waxaynu cunnoo dhamme xaggay ka yimaadaan? Warshadda ugu badan ee bini aadamka quudisaa waa caleenta dhirta saaran. Waa warshadda ugu weyn ee bini aadamka quudisa dhirtan caleenta saaran, waayo dhirtaas, dhirta waxa cunnada u samaysa caleenta. Caleentaa yari waxay samayso ayuu geedku cunaa oo xooluhu cunaan oo dadku cunaa oo noolahoo dhami cunaa. Noolahoo dhan warshaddaa yar baa quudisa. Warshaddan yarina ma shaqaysa hadday cadceed weydo. Idan wa fi samaa'i risqikum wamaa tuucaduun baa Ilahay yidhi. Arsaaqdu xagga sare idinka jirtaa baa Rabbi leeyahy, iyo waxa laydin yaboohayba. Cadceeddan haddaanay meeshii joogin, nololi ma jirteen. Laakiin qofka caamada ahi cadceeddii inay soo baxdo iftiin laga helun buu arkaa, that's all. Amaa haddaad aqoon leedahay, cadceeddan iyo qiimahay ku fadhida iyo hawadan iyo qiimuhu ku fadhiya iyo nolosha tan, Ilaahay aayaadkan u fiirsada buu leeyahy. U fiirsiga aayaadkani muxuu keenayaa? Wuxuu keenayaa aayadda ku xigtaa waxay tilmaamayso: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalardi rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqina cadaab annaar.
Maanta waxaa ogtiin aqoon-yahanada theoretical physicska ka warrama trendkay u socdaan. Mid ka mid oo Australiana 1974 buu wuxuu qoray research yar oo uu kaga hadlaya waxaana iminka u bixiyeen anthropic principle, المبدأ الإنساني. Anthropic principleku waxa weeyaan universekani, buu leeyahay, siduu u samaysan yahay wuxuu ku salaysan yahay qofka bini aadamkaa noloshiisa. Ilahay Qur-aanka in badan buu inoogu tilmaamay, soo maaha? Imise aragteen "وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض"? Imise ku aragteen Qur-aanka? Kownkan inagu musakhar inoo yahay, innagaa laynoogu talagalay. Ninkani markaa isagu scientifically ayuu wuxuu u tilmaamayaa systemka universekani u dhisan yahay inuu yahay wax waafaqsan qofka bini aadamkaa. Haddii wax la bedela, buu leeyahay, wax kastoo la bedelaa effectkeedu waxay keenaysaa nolosha bini aadamku inaanay suurtoobin. Marka systemkani saasuu u dhisan yahay. Saynis yahanadu u bilaabay qadiyadda, inkastoo culamada muslimiinta iyo dadkii horeba ay ka warrami jireen. Waxaan sheegayaa qoladan dambe malaaxidada ee theoretical physics ka warranta ayuu baabkan furay. Dabeetana researcheski way isdabagaleen. Waa kan midi qoray The Blue Planet oo uu kaga warramayo in inaga laynoogu talagalay. Waa kan mid kale qoray The Six Numbers. Lix number buu leeyahay, hadday wax iska bedelaan duniduba may jirteen. Six forces buu ka warramayaa. Inta badan afarta force la yaqaana iyo laba masalo kaleu tilmaamaya. Waa kuwan wada tilmaamaya. That's why mid ka midabaa wuxuu yidhi waxaad moodaa kownku, universku, inuu ina sii ogaa inaynu soo soconno, yacni innagaa laynoo sii diyaariyey, buu leeyahay. Mid kale wuxuu leeyahay universku wuxuu u muuqdaa waa tailor made for men, buu leeyahay. Dawarwalaabaa inoo tolay. Marada lagu tolaa soo dhan walba kaama leeka. Haddaad mara halkaa ka iibsato, waxaa laga yaabaa gacantana inay kaaga dheeraato, halkana kaa leekaato, ama inay qiyaastaada noqonin. Laakiin haddii dawaarwala kuu tolo, maxaa dhacaysaa? Meel kasta way kaa leegtayde. Wuxuu leeyahay dunidani say u taallo waxaad mooddaa in innaga laynoo tolay. Nimanka weedhahan leh waa theoretical physics niman ku takhasusay, ma aha muslim iyo wax ka agdhowtoona, laakiin waxay leeyihiin aqoontani waxay ina tusaysaa kownkani inuu yahay mid laynoo diyaariyey. Ilaahayna Qur-aanka in badan wuxuu ku celcelinayaa oo aayaad badan oo Qur-aani waxay tilmaamayaan inaynu kownka daraasayno. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون baa Ilaahay leeyahay. Inta Ilaahay dunida ka warramayo siduu u abuuray ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa aayada ugu sugan yihiin kuwa caqliga leh. Bale Ilahay wuxuu ina leeyahay: أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. War maanay eegin, baa Ilaahay leeyay, gela sida loo abuuray. Gel waa xayawaan unique ah. Hadday saynis yahanadu dib u daraaseeyeen, wixiisoo dhamme waa unique. Hadday tahay temperatureka jidhkiisa, hadday tahay kuruskiisa iyo siduu biyo uga dhigto, hadday tahay indhihiisa oo laba baal leh oo aan xayawaanka kale la mid ahayn, laba baal oo isdul saaran buu leeyahay, hadday tahay afkiisa iyo qaabkuu samaysan yahay, hadday tahay luquntiisa iyo balance. Waa xayawaanka qure fadhi lagu rari karaa, bay yidhahdaan. Xayawaanada kale iyagoo taagan baa la raraa, laakiin xayawaan kale isagoo fadhiya haddaad rarto ma kici karo. Luquntan dheeri waxay samaysaa balance bay u samaysaa. Markuu kacayo waa birtaa ay nimankan wax dhisaayoo kale xagga dambe kaga xidhaan. Yacni waxay u samaysaa balance inuu kici karo. Waa xayawaan wax kasta oo ay ka daraaseeyeen waa غريب. Haddaad akhrido maqaal qudhoo lagaga warramayo. Ilaahay baa inoo tilmaamaya, wuxuu leeyahay: أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. Idan waxay leenahay waxaasoo nusuusi waxa ay tilmaamayaan inay tahay waxyaabaha iimaanka qofka kordhiya. Haddaad practical usii aragtana, Nebi Ibraahim muxuu Ilaahay weydiisanayay? وإذ قال إبراهيم Rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, qaala awalam tu'min, qaala bala walaakin liyatma'ina qalbii, buu yidhi. Ilow saad wax u abuurtay tus, buu yidhi. Waxaa la yidhi, maad rumaysnayn Ilaahay wax abuuro? Waan rumaysnay, buu leeyahay. Kaasi waa cilmi nadariya, laakiin waxaan rabaa, buu leeyahay, inaan liyatma'ina qalbi, qalbigu inuu xasilo, aan si fiican usii arko. Waxay culammadu yidhaahdaan markaa aqoontan barashadeedu waxay keentaa itmi'naan ilqalb, hadduu qofku sidii la rabay uu u barto amase uu u sugo. Waxaan leenahay oo kale, iimaanka waxaa kor u qaada altadabbur fi aayaatihi almasmuuca watafakuru fiiha. Kuwani waa aayaat ullahi almanduur, aayaadka Ilaahay la arkayo. Qur-aankuna waa maxay? Waa aayaadka Ilaahay la akhrinayo, la dhegaysanayo, la maqlayo, waa warkii Ilaahay. Qur-aanka markaa barashadiisa, barashada kama warramayo sida loo akhriyo un in la barto oo lagu codeeyo. Waxaan ka warramayaa in la barto waxa uu sheegayo. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana likulli shayin wahudan waraxma wabushraa lilmuslimiin, baa Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu leeyahy, waxaanu kugu soo dejinnay kitaabkan oo ah tibyaanan likulli shay, wax walba kuu caddaynaya, wa hudan waraxma wa bushra, hanuun iyo naxariisna waa dadka mu'miniinta ah. Hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuhu wattaquuh. Ilahay wuxuu leey, waa kitaab barakaysan aanu idiin soo rognay. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwa wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxma. Barashada qur-aankoo si fiican loo bartaa waa aqoon samaawiya oo Ilaahay caliimkee khabiirka ahaa, yaclamu sira fi samaawaati walardi, uu soo dejiyey. Waxaa fududaanaysaa qofku madaarigtiisa cilmiga inay ballaadhato. Qur-aankaasuu ku jiraa inay qaacida philosophy aad u baahantao nolosha wax ka tarta, isaguu ku jiraa, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay siyaasad, hadday ka tahay, laakiin wuxuu u baahan yahay caqligii kala soo bixi kari lahaa. Kullama akhriskaygu uu bato oo aan funuun kale oo kala gedisan akhriyo oo aan kitaabka qur-aanna dib u akhriyo, waxaanan fahmi jirin baan dib u fahmaa. Kullama aqoontayda kale ay korodho oo aan qur-aanka dib u akhriyo, waxaan awal iska dul mari jiray oo si uun aan u arkaya kooban ayaan u arkaa isagoo waxa la sheegaya uu ka weyn yahay intaan moodaya anigu markii hore. Laakiin waxaa koobnayd aniga markii hore intaan ka fekeraya ama ka arkayay. Dadkuna waa wada nooca. Kulamaa uu qofku qur-aanka dhuuxo oo uu dhaadhaco oo si wanaagsan uu u barto, waxaa u furmaysaa aafaaq aanad malaynaynin. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu inagu boorinayaa: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati. Kitaab baanu soo dejinno barakaysan. Maxaa loo soo dejiyey? Ma in la akhriyo qura? Maya, liyadabbaruu aayaatihi baa Ilahay leeyahy, inay u fiirfiirsadaan. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Xataa waxay idhaahdaan falsification test soo jaamacadka laydinma dhigo. Markaad research qorto, maxaa lagu sameeyaa? Researchka hadduu research rasmiya yahay, waxaa lagu publish gareeyaa any scientific publication baa lagu publish gareeya. Maxaa loo publish garaynayaa? In lagu soo naqdiyo oo la arko godoloodaladooda. Haddii uu sugmo markaasi iyo naqdigaasi uu u adkaysto, wuxuu noqdaa research rasmiya oo la aqbalo, research rasmiya oo la aqbalo. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa, war qur-aankan u fiirsada, Ilaahay cid aan ahayn hadduu ka iman lahaa, isbaraanbarin badan, godoloolooyin badan baa laga heli lahaa baa Ilaahay leeyay. Cid walayba isku day baa laleeyahy, qur-aankan waxba kasoo heli mayside. Waa ku Gary Link, professor of mathematics in Canada, Gary Link la yidhaaho, waa nin muslima hadda, laakiin markaa hore Christian apologist buu ahaa, qoladan Christianka u dooda. 1975 meelahaasiba wuxuu yidhi, waxaan isku dayey muslimiintan yarray jaamacaadka joogiya waxa kan kitaabkoodu inuu qaldan yahay horta maa tustid. Qur-aanna hore umaan arag, buu yidhi. Qur-aan baan doontay, buu yidhi, translationkii si aan u buriyo, laakiin intuu aniga i buriyey baan islaamay, buu leeyahay.
Isagu Qur-aanka marka hore wuxuu u qaatay inuu buriyo. Akhiiranna lecture buu leeyahay caanoo la yidhaahdo The Miracle of the Quran la yidhaahdo, Mucjisat alqur'aan, oo kaga warramayo isagu wixii uu rabay inuu sameeyo iyo wixii ka soo horbaxay inay sugayaan inuu Qur-aankani ka yimi cidaan bini aadam ahayn oo Qur-aan soo degay 14 qarni ka hor. Idan waxaynu leenahay Qur-aankan haddaad u fiirsato, Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa inuu yahay waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan. Aayaadka Qur-aan haddii lagu akhriyo iimaan buu kordhinayaa. Haddaba waxaynu leenahay, kow, waxaynu u baahannahay inaynu aayaadkan kowniga u fiirsanno si iimaankeennu u xoogaysto. Waxaynu u baahannahay aayaadka qur'aaniga inaynu u fiirsanno si uu maxay iimaankeennu u xoogaysto. Intaa kadib waxaa kaloo u baahannahay cibaadaadkeenna oo ah xidhiidhkaad Ilaahay la leedahay inaad xoojiso, baryadiisa, cibaadadiisa inaad xoojiso. Cibaadada xoojinteedu qalbiga sugnaashiyihiisay keentaa. Cibaadadu hadday kaa daciifto waad gelgilmaysaa, macaasidaa aakhirka kuu fududaanaysaa. Idan ama ha noqoto cibaada qalbiya oo alkhawf walrajaa walkhashyatu walrida walikhlaas walmaxaba waltawakul, cibaado qalbiya ha noqoto, ama ha noqoto maxay, cibaado caraba oo Ilaahay dikrigiisoo la badiyo. Aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tatmainu alquluub baa Ilahay yidhi. Ilaahay xuskiisa waa practical. Haddii wardigaagu uu bato, deganaanshiyahaagaa badanaya. Bale dadkan warwarka iyo qalaqu ku dhaco wuu kaa tegayaa. Warwarka iyo qalaqa badani wuu kaa tegaya hadduu dikrigaagu badan yahay, adigoo soo jeeda haddaad dikriyeyso. Si awgeed buu nebigu wuxuu tilmaamayaa ninka Ilaahay xusa iyo ninka aan xusini mathlu alxayi waalmayit bay la mid yihiin buu nebigu leeyay. Qof dhintiyo qof nool, qof dhintiyo qof nool faraqa udhexeeya intuu leegi ma isu compare garayn kartaa qof dhintay iyo qof nool? Wuxuu nebigu ku tilmaamayaa inay isu dhigmaan labadaa tusaale, qofka Ilaahay xusa iyo qofka aan xusini, inay sidaasoo kale isku yihiin. Si awgeed baa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati, maxaa layna yidhi? Fascaw ilaa dikri illahi wadaru lbayc dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Munaafiqiinta markii la ceebeynayay Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan. Haddaynu inagu markaa qaliil xusno, maxaynu soo baxaynaa? Sifa min sifaati almunaafiqiin baad yeelanaysaa dee hadday kugu yaraado Ilaahay xuskiisu. Qalbiga waxa nuuriya ee iimaankiisa xoojiya waa Ilaahay dikrigiisa oo aada badiso. Qur-aan badan badan baana masalada ku soo arooray oo tilmaamaya. Ilaahayna wuxuu ina leeyahayba: ana cinda danni cabdii bi, addoonkaygu wuxuu iga malaynayu baanahay. Oo dee haddaad Ilaahay malihiisa wanaajiso, wa ana macahu idaa dakaranii buu nebigu leeyahy. Ilaahay baa wuxuu leeyahy addoonkayga maci baanahay hadduu xuskayga badinayo, hadduu i xuso oo naftiisa iga xuso, anna waa xusaya. Hadduu goob dad jooga iga xusana, goob ka fiican halkuu iga xusay. Bini aadamku wuu magac jecel yahay, soo maaha? In la sheeg sheego dee la yidhaha ninkani waa hebelo, waa kaasoo waa magac jacayl. Ilahay wuxuu leey xataa haddaad magac jeceshahay, halkan magaceedu naf ma lehe, samaawaadka kuwa joogaanu kuu sheegaynaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Meel halkan ka magac roon ayaa lagaa xusayaa. Cibaadaadka ku saabsan weyso, salaad, zako, soon, xaj, jihaad iyo keyrkeedba, cibaadaat aljawaarix iyana inaynu badinaa baynu u baahanay si iimaankeennu uu xoogaysto. Waxyaabaha iimaanka xoojiya markaa waxaa ka mid ah waxa Alle jecel yahay inaad ka horraysiiso waxa naftaadu jeceshay. Oo waa kii nebigu tilmaamayey saddex qofka helaa iimaanka macaankiisuu hela, dhadhanka iimaankuu hela. Qofka Ilaahay iyo rasuulkiisu agtiisa lagaga jacayl badanyay wixii ka soo hadhoo dhan. Ilahay rasuulkiisa haddaad si dhaba u jeceshahay, waxay iyagu jecel yihiinna waad ka jeclaanaysaa waxa kale. Iyo qofka Ilaahay dartii walaalkiisa kale muslimkaa u jecel, iyo qofka neceb inuu gaalnimo ku noqdo siduu u neceb yahay inuu dab ku dhaco.
Waxyaabaha iimaanka xaqiijiya waxaa ka mid ah inaad ka maqnaanin meelaha khayrka lagu hayo, majaalis dikr. Oo saxaabi ka mida qoladii waxyiga qori jirtay ayaa maalin nebiga u yimi isagoo leh, "Ilaahay rasuulkiisiyo, waan munaafaqoobay," buu yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi, "Wamaa daak? Waa maxay arrinkaa munaafiqnimada kuu keenay? Muxuu yihi?" Wuxuu yidhi, "Ilaahay rasuulkiisiyo, markaanu kula joogno ee aada naar iyo janno ka warranteenna wacdidana, waxaad mooddaa inaanu naarta iyo jannada ishaba ku hayno. Markaanu kaa tagno ee dumarkii iyo carruurtii iyo daycaadkaygu," daycaadku waa xoolihii iyo wixii uu haystay uu ka shaqaysanayay, xirfadiisii ama xoolihiisii ama shaqadiisii, aanu shaqooyinka gallana wax badan baanu ilownaa. Yacni markii aanu kula joognay sidii aanu Ilaahay u rumaysnayn ee qalbigayga uu soo jeeday uma soo jeedno markaanu meelahan kala joogno. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Ilaahay baan ku dhaartay, haddaa ku sugnaan lahayd ay joogto idiin noqon lahayd marka aniga ila joogtaan sidaa tihiin iyo inay Ilaahay xuskiisaasi ku jirtaan mar walba, malaa'igtaaba suuqa idinku salaami lahayd," buu nebigu leeyahay. Suuqyada iyo furshaantiina korkooda ayaa malaa'igtu idinku salaami lahayd. Laakiin Xandalow, buu nebigu ku yidhi, saaca wa saaca, saacad iyo saacad. Saacad iyo saacaddu ma saacad la firinbidhaba mise may? Waxaa la sheegaya saacad iimaanka aada xoog u xoojiso iyo saacad aad danahaaga caadigaa iska qabsatid. Marka goobaha diinta lagu haya, goobaha Ilaahay laysku xasuusinaya, adaa u baahan. Ilaahay nabigiisii Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu u tilmaamayaa, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaashi waalcashi. Nebi Maxamed baa la leeyahay, fadhiiso oo ku sabir meesha kuwa Ilaahay xusaya ay joogaan ee Ilaahay wejigii uun doonaya, oo walaa tacdu caynaaka canhu, isha ha ka lalinin baa Ilaahay leeyay. Yay kula fududaanin dadka Ilaahay xusaya meeshay joogaan, yay kula fududaanin baa Ilaahay leeyahy, adigoo turiidu ziinata alxayaati dunya, adoo raadcaynaya nolosha bidhbidhkeeda. Walaa tutic, ha yeelin baa Ilahay yidhi, ha aqbalin, man akfalnaa qalbahu can dikrina, kuwan qalbigooda la madoobeeyey ee Ilaahay xuskiisu ka madow yahay ee hawadiisa iska raacay, kuwaa warkooda ha dhegaysanin. Idan majaalisu dikr, meelaha diinta lagu hayo, Ilaahay lagu isku xasuusinayo, masaajidda, saaxiibka wanaagsan. Waayo nebigu wuxuu tilmaamaya qof waliba, almaru calaa diini khaliilihi buu nebigu tilmaamay, qofku diinta saaxiibkiibuu ku jiraa. Waxaan leenahay waxaasoo dhammi waxay sheegayaan in iimaanku uu xoogsado. Wakhtiga kooban daraaddeed waxaan kusoo koobayaa, haddaynu nidhi iimaanku wuu koraa waanu naaqusmaa, haddaynu rabno iimaanka inaynu taxqiijinno, waxaynu u baahanay Ilaahay inaynu baranno iyo diintiisaba iyo shareecadiisa wanaaggeeda inaynu baranno, kownkan inaynu u fiirsanno, aayaat alkowniya inaynu si fiican u daraasayno, waxa Ilaahay nimcayna siiye, sida laynoo buunbuuniyey ee laynoo karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadama marka Ilaahay leeyay bilaash maaha. Inaynu Qur-aanka baranno iyo aayaadkiisu waxa ay sheegayaan, inaynu cibaadaadkeenna iyo dikrigeenna badinno, inaynu majaalista Ilaahay lagu xusayo ka ag dhowaanno, ugu dambayn macsida iyo meelaheeda inaynu ka fogaano. Oo macsidu waa wax keenaya in iimaankaagu dib u noqdo oo aada hoos u dhaadhacdo, waa wax keenaya. Maadaama wakhtigu iska kooban yahay, waxaan ku gabagabaynayaa, haddii uu nebigu ku tilmaamay iimaanku wuu gaboobaa sida maradu dushiina ugu gabowdo, Ilaahay weydiista buu nebigu yidhi iimaanka inaan laydiin cusboonaysiiyo. Wixii adduunyadiinaa soo ma ilaalisaan? Wixii adduunyada ah, lacagtaada meel baad ku hubisaa, socankaa maaha? Jaamacaddaadii waxaad dhiganaysa meel baad ku hubisaa. Diintaadana haddaba ilaasho, iyadaa ka qiimo badan inta kaloo dhane. Oo wixii aad u aragto inuu diintaada iyo iimaankaaga kobcinayo ha ka tegin, wixii aad u aragto inuu waxyeelayo bedel. Haddaad sidaa ku dadaasho, meel baad gaadhi doontaa qantara aan shaki iyo khuraafo iyo warwarku kaa tago, waad si fiican diinta kuu biyo dhigto, aada u suganto.
Wakhtigaas ka kooban markaa intaasaan kusoo koobay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.